Shanka Shujaac, adiga goorma Soomaaliya kugu dambeysay?
Ani Soomaali muddo ay ugu dambeysay 14 sano.
Sanadkaa kasoo tagto ma xasuusan kartaa?
Wallaahi sanadka aan kasoo tagay ma xasuustii, laakiin 14 sano waa dhan tahay.
Hadda ma kuu qorshaysan tahay inaad dib ugu noqoto waddanka?
Waa ku khasbanaya inaan ku laabto.
Goormaad u malaynaysaa inaad noqon karto?
Wallahi waqtigii Ilaahay saanteeda geeyo.
Hadda waxaad ogtahay in Soomaaliya lagu jiro doorashooyin. Doorashadan yaad is leedahay uu kusoo bixi karaa marka aad naftaada la tashato?
Wallahi horta siyaasadda waxa waaye kubadda cagta camal waaye. Qofkii waxa noqon doono, qofkii madaxweyne noqon doono, kaas Ilaaha og subxaanahu watacaala. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddan qof waxtar u noqonayo, qof kheyr ku hogaaminayo aan Ilaahay ka baryaynaa insha Allah.
Waa gartay. Maxaad u malaynaysaa in ay tahay sababta ka dambaysa in doorashadan ay dib u dhacdo?
Wallahi Allahu aclam, ma sheegi kara ani siyaasadda ma dhadhexgeli, laakiin insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii kheyr ku jiro in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed inuu Ilaahay waafajiyo.
Okay, dhinaca kale ma aragtaa in Soomaaliya hadda ay yeelanayso ciidamo aan abaabulan oo tababaran oo dishibliin leh marka loo fiiriyo sanadihii hore burburka?
Marka ciidan muxumo, Soomaaliya ciidankeedii maasha Allah dad tababaran waaye, laakiin hal shay aan dhihi lahay, maanta Muqdisho waxaa ka socoto ilma la dhahay ciyaal weero. Tayib, dowladdii oo intaas ciidan ah, intaas oo hubkoodii waxoodii dhan yani ay midaysan yihiin, yani cayaal weere, cayaal fay cali a la dhahaa, yani qofay qabahayaan way iska dilayaan, qofay qabahayaan si xunay u gelayaan, qofay wax xun ku sameynayaan, jirdil. Marka yani ciidankii aawi, yaa dowladda awooddeedii aawi? Ilmo yar yar in lasoo qabto yaa ama meel la geeyo oo dhaqan celin lagu sameeyo. Hadda waqtigii Maxamed Siyaad Barre waxaa jiri jirtay lazareti, dadka waalan waxaa la geey jiray lazaretiyaa la geey jiray Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii. Hadda ilmo yaraa toorey iska wataan, xaafad dhan ay qalqal geliyeen. Macnaha maxaa waaye? Aawi dowladda, ciidankii aawi?
Waa gartay.
Marka ciidanka inay wax qabtaanaa la rabaa.
Waa gartay. Shanka, haddii aan intaa ku joojiyo arrimaha siyaasadda, waxaan rabaa inaan ka hadalno arrimo la xiriira arrimaha bulshada. Aan weliba si qaasa adigaan rabaa inaan ku xog waraysto. Adigu markii kaa dambaysay waxaan ogaa adoo guurdoon ah, weli ma xasishay, wax ma heshay mise waa sida?
Ma wax ma helin, calafkiyaa dhiman weli, min Allahi maka dhammaanin.
Sidee ku dhacday marka waddankan intaanoo gabdhood oo Soomaali ah ay joogaan?
Marka Allahu aclam. Waxa waaye, Wixii daaha Ilaaha og, wuxuu Ilaahay dib iigu dhigoyo asigaa og.
Yani
Cashaan Ilaahay wuxuu leeyahay wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaah wax og, anaka wax ma ogni.
Waa gartay. Micnaha waxaad ka wadaa qaar badan ood la sheekaystay dabcan waa baratay, laakiin waa heshii weysay
Waa gabdho badan waa arkay aniga, gabdho badan waa arkay, laakiin shuruudo badan oo culus ah ifuulo. Aniga horta waxaa ahay qof masaakiin ah, hanti ma lihi, lacag ma qabi, wixii helo sadaqan ku dhiibaa.
Okay, waxaan rabaa kuwa aad sheekaysanayseen wax aad ku kala bodeen maxaa kamid a noo sheegi kartaa?
Wallahi gabdho badan waa arkay, qaar waxay dheheen ani waxaan ku jiraa magaciisa guriga marka dhisoya sida waaye, shuruud badan oo culus anin ma adkeysan karin.
Adiga dooqaad markaan ku weydiiyey, gabadha aad rabta noocay u taallaa?
Aniga waxaan rabaa gabar ahludiin ah, gabar Soomaali ah.
Okay, maxaa muwaasafaad oo yeelan kartaa? Ma gabar dheer, ma gabar gaaban, ma mid qurxoon?
Wallahi Wixii horta calafka Ilaaha og. Ani waxaan jeclahay gabar baari ah oo maskiin ah oo gabar Soomaali ahludiin ah oo diintaas ku kaashano.
Okay, laakiin adiga oo maasha Allah sidan hadda u ladan, qurxoon, labisan, magaaladan sideed gabar ugu weysay? Taasaa la isweydiinaya.
Wallahi Allahu calafkiyaa iska qoran.
Dadka qaar waxay leeyihiin Shanke wuxuu ku fiican yahay inuu meelahan banaanka ka hadlo, laakiin marka ay timaado xagga gabdhaha aad u xishooda. Arrintaa maxaa ka jira?
Wallahi aadan u xishoodaa ani, aad iyo aadan u xishoodaa.
Dabcan sideed ku rabtaa marka haddii aad xishoonayso ood gabdhihii la hadli karin inaad gabar hesho ood guursato?
Ani marba kasaayay sidii gabar oo macnaha loola hadlo. Ani bis waxaa leen rabaa hay walaashay mis arooseynaa ma aqalgelaynaa bis leen kasaa.
Ma jirtaa gabar dareenkaada soo jiidatay maalin oo aad jeclaatay?
Waa jiraan, laakiin waa iskeeni weyni.
Ma isku dayda inaad u sheegto oo aad tiraahdo walaalay waa ku jeclahay?
Jeceel horta ko zamankan maba jiro saaxiibkeygii.
Haye.
Jeceel ma jiro. Hadda zamankan wax jeceel la dhahayo maba jiro.
Hadda adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya.
Ana hadda waxaan rabaa jeceelka wuxuu bilaabmaa fiiri markii laisnikacsado.
Haye.
Cashaan Ilaahay qur-aanku ku sheegay.
Waa gartay. Hadda waxaa laga yaabaa in gabdho badan ay ku daawanayaan, qaarkoodna ay guurdoon yihiin. Maxaad hawada u marinaysaa gabdhahaas?
Wallahi ani hawada waxaan u marinaa macnaha waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay ka cabsooda. Aniga qof gurduuna ahay, Oo guurdoona ahay, lacagna ma haysti, hanti ma haysti, ma fahmino. Insha Allah waxaan rabaa booskii Khadiija binti Khuwayli camal inaa booskaasi aad soo buuxisiin.
Waa garta. Marka lacalla haddiiba hadda ay jirto qof adi danaynaysa inay kula soo xiriirto ama ay kusoo xiriiriso, xaggee lagaala soo xiriiri karaa?
Ani waxaan joogaa suuq Bawaadiyaan joogaa, waa kanaa dukaankaanaan ka shaqeeyaa. Waa kay, insha Allah. Macnaa gabdhaha Soomaaliya isdhihin ninkan haddii oo la guursado bes waaye, macnaa waa jiifahayo.
Marka waxaa leedahay gabar kasta oo dhalinyaro ah oo guurdoon ah oo dabcan videogan daawata waa inay adig kula soo xiriirtaa, soo ma?
Gabar kasta. Waa soo xiriirtaa. Ani gurigeyga ijaarka waa baxsan karaa, waa shaqaysan karaa, macnaha qof seexahay miyi.
Waa gartay.
Laakiin yani hadda guurka Jidda ka socdo waxaa la rabaa gasar, gasar, gasar iyo maya.
Marka waxaa rabtaa sunnatullahi wa rasuuluh, midaan qarash badan wadan oo aad guriga ijaarka iyo masruufka isku darsataan.
Waxaa rabaa sunnat Allahi wa Ninkaax.
Haddii taas la waayo, marka ma ogosha inaad gabar ilan gabadha dadaa dhalay oo soo koriyo, wax soo baray, inaad doonato oo sidii dhaqanku ahaa lacag bixiso oo aroos u dhigato, ma ogosha?
Waa ogolahay taas, Ilaahay gacanteeda waxaa soo geliyo.
Marka hadda waxaad diyaar u tahay mid walba oo kusoo dalbato?
Ani waxaan Haa, yani gabar iskaashaheena oo macnaha ha iskaalmaysano, aroos la dhahayo.
Aroos la dhahaa iskaalmaysan. Waa garta. Maxaad ka shaqaysaa? Taas laftigeeda su'aal u baahan.
Dukaanaan ka shaqeeya, harqaan leeyahay dukaankan. Alxamdulilah, gabar haddii guursado masaariifteyda waa awoodaa.
Marka masruufkaada jeebka kugu jiraa oo hadhow gabadha bariiskeeda micnaha kama walwalaysid.
Alxamdulilah. Bariiskeedii, Daawadeedii, dharkeedii, waxeedii waa awoodaa.
Guriga ijaarkii, koronto, intaba madaxa saaranaysa.
Guriga waa awoodaa, haa.
Okay, intaas marka laga soo tago, maxaa romansiyadda aad ka taqaana si gabdhaha bal kuwa ku daawanaya ay kusoo jeclaan?
Sheegi kari markii gabadha gacanteeda iisoo gashale waay.
Maya, gabadha mathalan waxaa la rabaa raxmadda aad leedahay oo gabadha kugu jeclaan karto.
Wuxuu leeyahay: ومن آياته أن خلق لكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
Marka Yani hadalkaad waxaan ka fahmi karaa inaad tahay qof jacaylka wax ka yaqaana, gabadha dhaqaalaysan kara.
May jacaylka buxuu imaadaa markuu ninkaaxa dhaho oo dhaco.
Oo dhaco.
Mawadatan waraxma, siduu Ilaahay yidhi.
Gurigaadana inaad dhaqato waa ku filan tahay.
Diyaaran u ahay.
Haddii lacalla islaantaada kaba soo qaadba mid halkan kaasoo dalbatay, Ilaahay calaf kugu daro oo ay xaamilo noqoto, garab nooceed siinaysaa?
Garab fiicanaan siihaa.
Garab fiican.
Mawadatan waraxma.
Haye.
Tusinaa.
Mawadatan waraxma.
Mawadatan waraxma.
Yani waad u adeegaysaa.
Waa uu khidmeynaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Caaisha wuxuu dhahay sala Allahu alayhi wasalam, cajiinko yani oo yani hoosha guriga uu la qaban jiray.
Waa gartay.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Waa gartay.
Ha.
Marka inaad ka qosolsiiso, u sheekayso, la kaftanto, la cayaarto.
Ciyaar, inaan baashaaliyo.
Hawsha aan Guriga la qabato.
Hawsha guriga inaan ula qabto. Ayada
Midda sariirtana aad si fiican ugu soo dhalali karto.
Maasha, kaas mala sheegi kara.
Haddii dacwo ka timaada ka war?
Maya, ma hayso.
Okay, maalintaa maxaa lagaa qaban haddii lacala aad sariirta laga soo dacwo?
Maya, ma ceeb waay. Ani haddii aan haddii ishubi lahayn ama ma dhihi lahayn naagaa rabaa.
Ha, marka waa isubtaa.
Waa isubaa.
Yacni annagana waxaan rajeynaya
Ani hor waan soo guursaday, ilma waan soo dhalay, alxamdulilah.
Ha, maasha Allah. Okay, laakiin adiga ilaa hadda ma sheegin bal gabadha aad rabto inay dheer tahay, inay gaaban tahay. Keliya waxaad kusoo koobtay mid daacad ah.
Ilaah calafka ma yani Ilaahay calafkii wuxuu iga dhigo, dheer, gaab, waxay ahaato.
Waa gartay. Okay, marka ugu dambayn bal waxaa laga yaabaa videogan in dad badan ay daawadaan, gabdho waxaa laga yaabaa dibadda ku nool, kuwa halkan jooga, kuwa waddanka jira, mid un inay kusoo jeclaato. Bal wax aad hadda ka gadayso gabadha ku daawanaysa maxaa ka mid a?
Oo dukaanka?
Maya, wax aad ka gadayso oo dabeecadaada aad u sheegayso oo aad qofnimadaada ka sheegayso maxaa ka mid a?
Aniga maasha Allah, aniga waxaan ahay qof aad u degan oo maskiin ah, balwad ma lihi, qof cayaal suuq ah, macnaha wax xun iyo wax xun ma ka shaqeey. Waddankaanaan joogaa, qof ahlu sadaqana waa ahay, wixii helna waa sadaqeeyaa. Anigana shuruudda kow, naagta kow aan guursanay, waxaan rabaa naag ahlu sadaqa inay ahaato, naag bakiil ee ma rabi.
Waa gartay.
Waayo marmar haddii sadaqa waayo, haddaa naagta waxaan dhaha dharkaadi noo gad, noo sadaqeey.
Ha, marka waa inay ahlu salaad tahay.
Ahlu salaad, ahlu diin, Qur-aanka kasay Axaadiista rasuulka oo habeenkii ani salaad leyl Tukaheyno oo yacni markii oo adi oo wax la-aan igu dhaco ceebtay asturayso.
Qur-aanka taqaanaa, axaadiista rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Salaatuleyl isla tukanaysiin.
Yani Ilaahay wuxuu leeyahay, haa, hunna libaasun wa antum sida oo dharkii.
Sabar badan. Adna waxaa laga rabaa laakiin inaad adna waxaa laga rabaa gabadhaas markii aad hesho inaad ku far adeegto oo aadan meelo kale fiirfiirin.
Dharkaada Ma laga yaabo, ma laga yaabo.
Waa xafidanaysaa.
Ha.
Waa hagaag.
Soomaali weyneyn waa u duceeyaa markii labaad waayo oo saaxiibkay Liibaan video iga qaado maanta. Ani haddii dhaqaala qabi lahay, yani wax mabni weydis lahayn.
Waa gartay. Aniga bal YouTube-kayga maxaad dadka u sheegaysaa, maxaad kula talinaysaa?
YouTube-ka Liibaan, maasha Allah, kusoo yaaca, kusoo orda.
Liibaan Kuule.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo hadda maanta macnaha caloosha waxaa ku hurayso oo caloosha ku gadoomaysa, gabdho qurux aa arkaya oo islulayaan, yacni jirkoodii, cawradoodii, Wiilasha Soomaalina way ka khadsan yihiin. Ani oo kalea ka khadsan wallahi. Qiyaamo waa nila weydiiyaa. Inta YouTube isdhigi leed oo cawradaada lulaysid oo feedaysid.
Kaale ana isii dheh.
Walaasheeda.
Dariiq fiican igu sii.
Igu sadaqayso. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wa fii budci axadikum sadaqa." Haa, farjigaadi oo zawj xalaal aad siinaysid sadaqa, Ilaahay ajrow kuu qoraa.
Okay.
Ya.
Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Laakiin meel kasta yaalo, intaa dhigtay, intaa dhigtay, waxa waaye asnan wax balaq balaqas naqaa.
Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa hableheena sharafta leh.
Marka Soomaaliye, Soomaali weyne, iga soo gaara.
Hableheena sharafta leh ee na daawanaya, waxaan ka codsanaynaa inay nala soo xiriiraan ciddii doonaysa inay wadaadkan guursato oo daacadaha guurkana daacad ka yahay.
Sacuudi Naag maal waxaan rabaa, naag ahludiin ah.
Ah, waa dhamaatay.
Lacag ma rabi, maal ma rabi aniga.
Okay, waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Duceeha Soomaali, Ilaahay khayr Allah niisiiyo.
Okay, gabagabay marka salaam dadka.
Liibaan, waa mahadsan tahay adigana. Igu soo duceey, bish Ramadaan waaye hadda.
Insha Allah.
Ramadaan camal keligay afuraa, keligay lan jiifaa, nin jini qaba camal waa xanuunsan karaa, laakiin zawjadaada markii dhinacaada ay ku joogto, Aadam calayhi salaam, fiiri, yani feertiisi zawj loogu soo bixiyey Xawa.
Waa gartay.
Ilaahay wuxuu dhahay: "Fajacala minhu zawjayni." Ilaahay wax waliba laba laba uu suubiyey. Marka zawjada meel weynay haysaa.
Insha Allah.
Saddex dabay kaa celinay. Yaa shahwadaadaa ku gudinay, ilmaha dab waa ay kaa celinay, jikadaasay ku jirtaa. Marka zawja dadka naag qaboonoo xaaskiina ha ku dheelino, dhuuqsada.
Waa gartay shanka. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaa inuu mid khayr qabto ku sahlo.
Gabar fiican oo
Sida aad jeceshahayna maaragtay rajadaada Ilahay yeel, annagana waa kuusoo ducaynaynaa.
Gabar waxaan jeclahay qoqoslayso. To weji cabuus ma jecli.
Waa dhamaatay. Taasaad heli doontaa insha Allah.
Oo u qabeeyo, u shalleeyo, xabiibti galbi aan dhahay.
Okay, maca salaama insha Allah.
Insha Allah, asalaamu calaykum.